Goorma ayuu Madaxweyne Cabdilcasiis Laftagareen qaban doonaa doorashada madaxtinimo ee uu ka qabsanayo ama ku qabsanayo gudaha magaalada Baydhabo, kadib markii si rasmi ah uu xaqiiq u noqdo inuu ku sugan yahay magaalada Baydhabo? Muuqaalkeena waxaan idinkugu soo gudbin doonaa dowladda federaalka Soomaaliya oo la hadashay ciidanka Itoobiyaanka ah, waxyaabihii ay markaasi kala hadashay, waxa caawa ka soconaya magaalada Baydhabo, qorsho Koonfur Galbeed Soomaaliya gudaheeda lagu geynayo gudoomiyaha golaha shacabka oo hadda soconaya, arrimo kale ayaan rabaa muuqaalkan aan kusoo gudbina. Saaxiibayaal, dhammaantiin soo dhawaada. Ramadaan kariim meel walba joogtaan. Waa habeenimo ay sii baxayso Salaasa, Arbacaa soo galaysa, taariikhda miiladiguna waxay ku beegan tahay 17-ka bisha saddexaad ee Maars, sanadku waa 2026-ka. Maalinta toddobaad ee laga joogo markii la ciido, haddii Jimco la ciido 7 maalmood kadib ama haddii markaasi la ciido Khamiis 7 maalmood kadib, Laftagareen waxau noqon doonaa nin haysto mandate ama muddaxileed sharci ah oo weliba 5 sano ah. Saacadaha soo aadan waxaad maqli doontaan guddiga doorashooyinka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo lagu dhawaaqay. Xildhibaanada hadda jooga Koonfur Galbeed Soomaaliya intooda badan waa lasoo wada celin doonaa, marka laga reebo tiro yar oo madaxweynaha ka hor timid. Intaas ayaa la bedeli doonaa, inta kale sidoo ayaa lasoo wada celin doonaa. Isla 2 maalin kadibna waxaa lagu dhawaaqi doonaa doorashada madaxtinimada, waxaa lagu dhawaaqi doonaa hadaljeedinta murashaxiinta. Maalinta ku xigta waaba doorashadii. Sidaas waxuu Laftagareen ku haystaa mandate sharci ah oo 5-ta sano ee soo aadana, waana wax iska cad inuu mar kale isaga kursiga kusoo laabanayo oo markaas uu noqonayo madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dowladda federaalk ee Soomaaliya waxay ku guuldareysatay dadaalo badan oo ay sameynayso oo ay ku dooneyso in Itoobiya ay ka hor istaagto inay u fududeyso safarka madaxweyne Laftagareen oo ku imaanayay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay. Wararku waxay sheegayaan magaalo yar oo ku taala gudaha Itoobiya in diyaarad gaar ah Laftagareen ay kasoo qaaday, islamarkaana ay kasoo dejisay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay, si degdeg ahna gudaha loogu geliyey xarunta madaxtooyada ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo madaxweyne Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen uu markaasi ku shaqeeyo. Caawa shirar aan loo kala kicin ayaa ka soconaya gudaha magaalada Baydhabo. Xildhibaanadii federaalka ahaa ee kasoo jeeda Koonfur Galbeed Soomaaliyana shir jaraa'id oo ay qabteen waxa ay taageereen xildhibaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya ee markaasi madaxweyne Cabdilcasiis Laftagareen ayay markaasi garab isaag u muujiyeen. Xildhibaanadan oo aanan ka tirsanin golaha wasiirada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya waxa ay sheegeen inay soo dhaweynayaan tallaabadii ay qaaday Koonfur Galbeed Soomaaliya oo xiriirkii iyo sidoo kale wada shaqeyntii ay ugu jirta dowladda federaalka ee Soomaaliyeed ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaamiyo. Dhinaca kalena, golaha mustaqbalka Soomaaliya waxay soo dhaweeyeen iyaguna tallaabada uu qaaday madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xildhibaane Cabdirashiid Jili uu ka mid yahay iyo rag kale oo si weyn looga yaqaano gudaha golaha shacabka ayaa iyaguna arrintaas taageeray. Dhinaca kalena, isla magaalada caasimadda ee Muqdisho waxaa ka dhacay kulan ay yeesheen xubnaha golaha wasiirada ama kuwa dowladda hadda ka tirsan ee Koonfur Galbeed Soomaaliya kasoo jeeda. Yaa ka mid ah? Wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka xanaanada xoolaha, wasiirka dekedaha Jaamac, gudoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe iyo ragga kale ee dowladda federaalka ee Soomaaliya la dhacsan siyaasad ahaan ama ay ishayaan Laftagareen. Dhammaan raggaasi oo Muqdisho ku shiray waxay ka hadleen xaaladda soo cusboonaatay iyo sidoo kale waxyaabaha la gudboon. Si gaara waxay uga hadleen go-aankii Laftagareen dowladdiisa ama maamulkiisa kasoo baxay ee xiriirka loogu jiro dowladda federaalka ee Soomaaliya oo uu hogaamiyey madaxweyne Professor Dr. Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa ay sheegeen inay tahay qalad weyn iyo sidoo kale waxaan la aqbali karin go-aanka uu qaatay madaxweyne Laftagareen iyo sidoo kale maamulkiisaba, arrintaasina la isaga imaan doono. Waa sida ay hadalka u dhigeen raggan xildhibaanada oo ka hadlay gudaha magaalada markaas caasimadda Muqdisho, inkastoo warbaahinta aysan la hadlin. Dhinaca kalena, haddii aynu eegno, dowladdu waxay ka shaqeynaysaa in gudoomiyaha golaha shacabka si allaale sidii lagu geyn karayo lagu geeyo magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay. Waxaa lagu soo warramayaa dowladdu arrintaas in ay ka shaqeynayso. Sidoo kale, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya waxa uu la kulmay saraakiisha ciidamada xoogga dalka ee markaasi Koonfur Galbeed Soomaaliya kasoo jeeda. Waxa uu kala hadlayay xaaladaha soo cusboonaaday iyo ciidamada bilaabay inay goostaan. Xataa waxaa suurtagal ah in gudoomiye Aadan Madoobe lagu dejiyo xarunta ciidanka xoogga dalka Soomaaliya qaybta 60aad ee magaalada Baydhabo ku taalo, halkaasina kadib magaalada dhinaca kale sida looga sii gelin lahaa laga fikiro. Arrimahaasina dowladda Soomaaliya inay sameyso waa suurtagal. Afhayeenka ama wasiirka warfaafinta ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, anrada afhayeenka madaxtooyada ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo warbaahinta la hadlay, waxa uu faahfaahin ka bixinayaa, xaqiijinaya sidoo kale Laftagareen inuu ku sugan yahay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay iyo tallaabooyinka xiga ay qaadayaan.
Cabdullaahi, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo madaxda kale ee dowlad goboleedyaduba Xamar markay u baahdaanna waa maraan.
Hadday u baahaninna meel alaali meesha markaas ay safar u yihiin bay safar u aadaan. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliyana dee cumradu ku maqnaa, isagoo dee cibaado u aaday waddanka Sacuudiga, dabadeetna dib buu usoo laabtay magaalada Baydhabana. Diyaarad toosuu ku yimid oo madaxweynuhu uu soo qaatay, isaga gaar u ahayd. Nabad iyo barwaaquna qabaa.
Halkee diyaaraddaa ka timid? Ma Addis Ababa mase Nairobi?
Med Cabdullaahi, su-aashaasu ma aha mid miidiyaha laga sii daaya ah. Imaatinka madaxweynahaad iga wareysatay, madaxweynuhu waa yimid, waa nabad qabaa, diyaaraduna ku yimid, wax dhibaatana ma jiraan.
Waayahay, maanta waxaad sheegteen in aad joojiseen wada shaqayntii idinkala dhexaysay dowladda federaalka ah. Maxay tahay tillaabada xigtay aad qaadaysaan?
Cabdullaahi, dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya dabcan de waa maamul dhisan oo hay-adihiisu ay cagihiisa ku taagan yihiin. Tallaabooyinka aan qaadayno iyo qorshooyinka inoogu xigi doona, haddii Ilaahay dib baan kasoo sheegi doonaa, insha Allah.
Doorasho dadban miyaad qabanaysaan?
Maya Cabdullaahi, taa hadda kama hadli karo, waktigeeday leedahay, xilligeedaan kaaga warbixinaya.
Waxaa jirta, Ugaas Xasan, xiisad ka taagan deegaanada ku xeeran magaalada Baydhabo. Magaalooyinka qaar ee gobolka Bayna xoogga idinka soo horjeeda ee mucaaradka ayaa qabsaday. Cabsida jirtaa waxay tahay in Baydhabo ay suuragal tahay inay dagaallo ka dhacaan oo u dhexeeya mucaaradka iyo maamulka Koonfur Galbeed. Arrintaa ilaa iyo hadda adinku wax walwala ma idinku haysaa?
Cabdullaahi, dadka reer Koonfur Galbeed ma aha dadkii hore ee qoryaha isu qaadan jiray. Waktigu waktigii maaha, dadkuna dadkii maaha. Dadku dowladnima u curatay, bisayl siyaasadeed ayaa ka jira deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dabcan aragtida waa lagu kala duwanaan karaa, laakiin de wax dhibaato oo maanta reer Koonfur Galbeed Soomaaliya gudahooda ay isku hayaan oo dhibaato ah ma laha. Kala duwanaanshaha fikirka iyo aragtiduna waa sunno dawle, waa lasoo dhaweynayaa, wax dhibaataana ma jiraan.
Laakiin magaalada dagaalaa ka dhaca waad og tahay, haddana cabsiyaa jirta. Marka waxaa ma jiraan miyaad leedahay?
Maya Cabdullaahi, magaalada anaa joogay, adugu ha iga warrami.
Miyaanay jirin in ciidamo daafaha magaalada jooga oo mucaarada oo diidan maamulka Koonfur Galbeed ay is-abaabulayaan?
Warkayga qaado. Ma jiraan Cabdullahi, waxba kama jiraan. Waxa Ilaahay abuuray oo dhibaata oo magaalada Baydhabo, anaa kaala hadlaya, Baydhabaan hadda joogaaye, dhibaato oo ka jira ma laha. Ha yeeshee ciidamo ay abaabuleen qolooyin markaad dhinac u eegtidna inay xukun raadinayaan oo ah in Koonfur Galbeed Soomaaliya madax ka noqdaan rabaan, haddana dhalinyaro yaryar oo reer Koonfur Galbeed Soomaaliya khaldahayoo leh xukunka xoog baan ku helaynaayo, qori baan ku raadinayna, noo raadiya leho, dhalinyaradeenii dadkeenii reer Koonfur Galbeed khaldahayo shaksiyaada way jiri karaan, laakiin wax dhibaato ah oo hadda aan isleenahay way dhacayaana ma jiraan. Cabdullaahi, dadku dadkii hore ma aha. Dadka reer Koonfur Galbeed way kasoo gudbeen xilligii inta si fudud qoryaha la isugu dhiibo ay dhiigooda daadin jireen. Dowladnimay haystaan, taasay ku naaloonayaan. Wixii khilaaf oo jirana waa laga wada hadli doonaa haddii Alla.
Maamulku awood ma u leeyahay in uu ka hor tago ciidamada daafaha magaalada jooga hadday gudaha soo galaan?
Cabdullaahi, waa kugu celinayaa, wax dhibaato oo jira ma laha. Dadka reer Koonfur Galbeed waa ka soo gudbeen. Mar kale aan kugu celinayaa, xilligii qolooyin intay dabada ka soo istaagaan aragtiyo guracan oo ah in dadku ay qoryo isu soo qaataan waa hore laga soo gudbay. Wixii jirana waa xallisanaynaa, dadkeennana waa isku haysanaynaa, wax dhibaato jirana ma laha.
Maamulka waxaa lagu eedeynayaa caburin iyo in muddo dhaaf uu ku joogo xukunka, sidaa daraaddeedna uu diidan yahay in dadku ay si xora inta u yimaadaan deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ay aragtidooda dhiibtaan, gaar ahaan dadka aan ka hadlayna waa kuwa dhaliishan nidaamka maamul ee madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen. Ma ogolaanaysaan?
Dadka reer Koonfur Galbeed, Cabdullaahi, dadka reer Koonfur Galbeed masaalixdooda guud iyo midda gaarka iyagaa yaqaano, iyagaa ka wada hadlaayo, iyagaa ka tashanayo. Wax alaali wixii aragti oo laisku haysana iyagaa maslaxadooda gaarayo.
Saaxiib yaal, oo ku mahadsantiin daawashada muuqaalkana. Subscribe saar bartan YouTube-kaas, maqalkan nabadgelyo.